Bariiska bisa hadda noo haray, wax kale nooma haray, only rice. Inta kale we don't need inaan dad xataa wax kasoo gadano. Halkeenaasaan ku qufilnaan karnaa, you know that, and we have money. Qofka money markuu haystana waxaa la yidhi nin qori haystaa la dhahay, nin faas haysta qoryo ma waa. Lacagtii haynaa annaga. Marka maasha Allah, intaa noo dhahdaan kolkaa tag aragti waxaa dhahaysaa Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante naga dabahara. Idinma dhalan Daaroodka la sheegayo ma naqaano. Na ammaan geliya keliya. Intaas ma samayn kartiin? Deekaan ma samayn kartiin? Waad nagu waalateen wallah. Qol walba niicaa la taaga. Fiiri, wallahi ninaan arkaya Warsangeli waa su-aal kalaa la weydiiyey. Muxuu yidhi mataqaa? Su-aal waxaa laga weydiiyey Somaliland, waxaa laga weydiiyey jub Dhulbahantuu soo dhex gala. War su-aal kale haddii laydin weydiiyey xataa Dhulbahantaa situation ka dhigayseen. Waa maxay waxaan qalbada idinka degay? Ani wallahi waa yaabana. Su-aalaa qof la weydiinaa soo usoo socda Dhulbaanta soo galaa. Yacni xasaasiya Dhulbaanta la dhahayaa ku wada dhacay kulligood, kulligu idinku wada dhacay. Haddaan ogaadeen la dhalna iyo haddaan la dhalna, idinka howl idiin taala ma aha. Na ammaan geliya. Ma nagu ammaan gelin kartaa odaygaa Siciida? Hartiga xataa waa idiin daynaynaa. Siciidka nagu ammaangeliya, nagu ammaangeliya. Annaga nowana u baahanahay male. Annaga keliya isku filan, isku tashi, sida ninka la yirahdo Firdhiya uu u yiri, isku tashiyaan sameynaynaa ree SC, saasaan iskugu filannahay. Waa awoodeedaan leenahay, lacagteedaan leenahay, cilmigeedaan leenahay, garashadeedaan leenahay, laakiin mana dhaafi kartiin, managa daba hari kartaan.
Horta soo ma ogid
Idinka noolaadana ma noolaan kartiin, waa lagu tiirsanaanina.
Inaadeeray, soo ma ogid horta odayga Hartiin la odhan jiray Cabdullaahi, ilmo Cabdullaahi baynu nahay annagu. Harti qaata dheh.
Way Inacsiiyeen hartigaa magaca hartiga.
Qaata dheh hartiga laxlaam.
Hartiga inacsiiyeen, Daaroodka inacs. Mareexaana arkay soo niikinaya, Dhulbaanta kusoo niikina. Waxaa arkay Warsangeli kusoo niikinaya. War waa nagu waalatee, nadaaya de, nadaaya. Khaati billah idinka taaganahay. Xataa dhalashada intaa idiin dhignay, aabe awowgay maxaa la dhahaa? Siciidaa la dhahaa. Na dhaafa, wax kale u saaran male. Naga
Siciid Ibraahim baa lahaa, Siciid Ibraahim.
Ah, Siciidaa baa la dhahaa.
Halkaasaan war.
Anaa la hadlaya.
Nadaaya le.
Anaa la hadlaya Daarooda ku
Inaa naga daba hartaan le asxaalaas noogu sameeya wiilkan nabadoo muxuu lahaa mataqaa? Ma Siciid ereygaas ka badan buu Siciid Deni idin dhahay. Siciid Deni fiiri, dad meesha intay ku dhammaadeen isku dagaalay uu og yahay. Wuxuu ku leeyahay gobolka Sool waa gobolka Tog Dheer oo xataa ka dhacay. Ninkaas wuu nagu waashay walaalo. Dadkiina TikToka jooga waa nagu waalateen, ma fahante? Ana marka fadlan waxaa idinka baryaa, Siciid kaliyana dhaha, hartiga goosta. Mana dayn kartiin leh, idiima baahnin, amaana siiya. Walaahi daacada iga tahay, because qolkaa aragtid kii niikinaayo Daarooda Dhulbaanta ku niikinaa. War muxuu idinka sitaa Dhulbaanta? Dhulbaanta keligiis waay. Waxaa la yiri cir durug, dhul durug, Dhulbaanta dhale. Ayadiisa hooyadiisa u duceysay, wax uu waayayo male. Cirkii dhulkii meel kasta u furan. Ka daba hara leh, ka daba hara. Magacaan Daarood waa idiin daynay, magacaan Harti waa idiin daynay. Na ammaan geliya. Annagaa arkeena kiina jecelo walaalkeena annagaa soo kaxaysanayna. Dhulbahante soo fiiri, Daarood qolo uusan u hiilin ma jirtaan ku dhahay. Carkee dhihi kara qoladaas uusan u hiilin? Qolo kasta oo Daarood sheegto wuu u hiiliyey, libinuu ku leeyahay, yacni wuxuu ku leeyahay abaal.
Absolutely.
Idinkana hal maraa shimbirtii waxaa yiri hal maray dab qaaday buulka hooyadeeda gubtaa la dhahay.
Wallahi muudkaan ku qoslaya muud. Wallahi gabadha
Halkii maraa maalin waxaa noo soo qaadanaya Mareexaan, maalin waxaa noo soo qaadanayo mid kale. Waxaa ku xoreeyey, waxaa ku meeqa sano? Fiiri koonka intuu saarnaayan futadiina xoreyneen ma sheeganaa laandheernimo. Koonka intuu saarnaa Dhulbaanta u dhashay uu idin xoreynaya Daarood haddaa tihiin.
Gaalkacyo xitaa adaa nagu celiyay.
Maba Gaalkacyo keliya maa walaala, Daarooda dhan futadooda difaacaa. Maca Soomaali Maxameduu difaaca, iska daa Daarooda. Hal maray weligood dab qaadeeyaan oo yar buulka hooyadeeda guwe. Maanta wuxuu ku leeyahay waa ku xoreeyey, waa ku xoreeyey. Maxaa xoreyn kartid? Dab baxaayaa ku darsatay, dabe dab baxaayaa ku darsateen kulligiin. Anaa ku dhintay, anaa ku dhammaaday, anaa halgamay, anagana iga soo go'day. Hallo, marka niikadaa naga joojiyay. Aan Daaroodnimada hadda meelaan ku tiiriyey.
U dhiib haddaba ninkaa
SSC aan
Haye haye inaadeer, haye haye.
Majartankaa u dhiib Majartan.
Magaca waxaan ku
Anaa wacaya, anaa wacaya.
Sida MJ.
Anaa Daarooda xunxunka.
MJ.
Aan soo kufiyo, maxaa dhacay?
Anaa wacaya, may waa hadashay.
Qol ma ku jirtanaya meesha aan soo kufiyo.
Kaadi.
Anaha iboobina hiidkii idin wada gaarina. SSC miininkeeda mataqaanaa? Dhulbahanta aabihii hooyo magacaasa oo ee SSC. Wax kale noogama horeeyo, wax kale noogama dambeeyo. Naga dabahar SC ana la dhahaa. Waxaana la wareegaysa dhan ma naqaanaad. Maamulkeena iyo shacabkeena Iyo cirdigeena nagu ammaangeliya. Annaga waa idinka maaranay, idinkana maarma, maarma. Waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhayada hiidka naga gaarsiinina ilaa idinku dhacday kuwan cagta dheer iyo majarteenka xunxunka iyo sangeligani kulli anaa wacaya kilaabta afka xunxun. Dadka hiidka soo gaarsiinayaan, dadka iyagii bay caayaan, maxay ka rabaan? Bal maamulkaa laba lixaadsaday. Inaad horta waa ku salaamayaa. Waa iska garan karaa dee, anugu nin saaxiibkaa oran jira waa iska garan karaa. Waxaa arkaysaa qof qol kale laga soo maagay oo caradii kugula dhacaya. Annagu managa Khaatuma wax ka sheegna ma bacayne damuudgal Daahirow. Anigu waxaan ku noqonayaa arrintii suldaanka. Horta suldaanku waa tubaraac, tubaraac. Waxaan u malaynaya ciyaal baaltooga inuu ahaa, raggan baaltooga wada joogi jiray inuu yahay. Horta suldaan, haddaan ku idhaahdo 23gii hadda ahaa baa aniga sheekada niman ogaadeen oo Maxamed Subeer ii sheegan iyo kuwa Mikaahila inaad Dhulbaanta isku hooyo ahaydeen. Muran dheer baan la dhex maray. Waa raggaan isnaqaanoo dee life isu naqaan oo London wada joogno, dhinaca West London. Waxay ugu yidhahdeen, "Nabadoonow," anna weligay ma maqal, bari baana ka imi. Barina waa meesha abtiriskeenu yaal oo laga helayo wixii qoran oo harag ku qoran. Ile idinku xoolihii baa la cararteenoo markaynu Daarood ahayna xoolihii baa halka kula cararteen. Markaanu hartiga iyaga isu harayna, Dhulbaanta xoolihii xoogaagii geelahaa iyo xoogaagii ariga ahaa xoogaa riyaa bay noo reebeen. Xeebtaasaanu isaga joognay oo aanu riyihii isaga maalaynay. Kalluunka xataa sida loo dubto waaga ma aanaa noqon, badda waa ka baqi jiray. Ile dadku waxay iska ahaayeen dad buuraha Sanaa ku nool iyo bari. Baa Ilaahay noo qarxiyey dhulkii. Xeebtii baan baranay, doonyihii baan baranay, wixii oo dhan baan baranay. Waa ilbaxnay. Maanta waxay noqotay in annagii naloo yimaado, dhaxalkii baan rabnaa, geeli soo cesho weye. Marka dhaxalkii miyaa rabtaan, Daaroodow? Maca Maraxaan ku dar, maca Leelkaas. Hadda xoolihii aad dhacdeen, geelakan hadda aad noogu faanaysay suldaan, waa geelii tarankii, geeli waaga waxaa la 150 geelu ahaa. Odaygii Daarood ahaa, odaygii Harti ahaa, waxaa loo reebay in yar oo adigu ilaa hala maala oo ilaa tobaneeye ah. 10kii markay 100 gaareenna Dhulbahantaa dhacay. Taa ma ogtay horta suldaan? Waa taariikh qoran. Waxa kuu soo hartay xagga isku hooyada, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Reerkii Ogaadeen ahaa, horta Ogaadeen Absamaa dhalay, waa Ogaadeen Absame. Ogaadeen Absame Harti markuu dhintay, odaygii Harti ahaa markuu dhintay, horta markii gabadhii dhashay Dhulbahante, markay Dhulbahante dhashay waxa ku xigay Geesigulle. Geesigulle markuu dhashay waxa ku xigay Kaskiqabe. Kaskiqabe markuu dhashay waxa ku xigay Liibaan Gashle. Islaantii markaa gabowdayba, odaygiina markaasuu dhintay. Odaygii Harti ahaa markaasuu dhintay. Annaga hooyadayana waxay dhimatay markii Dhulbahanta dhashay, oo dadku waxay yidhahdaan masayr bay u dhimatay. Waa kow. Goormuu marka odaygii Hartiyaha markuu dhintay Ogaadeen ma intuu ka soo ile markaa carariyeyba oo halkaa iyo wuxuu joogaa dhulka hadda digay.
Dooda ma Dooda ma ka dhis.
May iikaade wax badan baan inagu Daahiro, inagu dee abtiriskay baynu haynaa, bari baan ka wada nimi, gobolka Sanaag baynu ka nimi. Odaygii Daarood ahaa Haylaan buu ku aasan yahay, anigu waan tegey qabriga. Iyo odaygii Harti ahaa iyo waxa isku meel ku aasan iyo odaygii Daarood ahaa, Daarood Ismaaciil. Soo Daahiro saa maahayn horta suldaan? Saasaan filaya.
Odaygii Daarood ah wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag.
Haylaan, Haylaan baa la yidhahdaa. Wallahi waa tegey anoo yar.
Baran agteeda ku aasan yahay Daarood Ismaaciil.
Intaan baabuur dabada qabsaday Qarro iyadoo laga gurmanayo, weliba culimadii xerta ahayd baa soo siyaarin jiray.
War saddex wiiloo dhalay baa kula aasana wad.
War bal ii kaadi haaye. De qabrigaa miyaa taqaanay idinku? Anigu life baan u tegay, anigaa nabadoon anoo ciyaala, baabuur baan dabada qabsaday Qarna ka baxaya. In adeer, marka sheekadaasi waa sheeke la sameeyey, waa xulufo, waa gaashaanbuur, waa ogol lahay. Haddaa wax u taraysaan Dhulbaanta, maxaa ku tarteen marka ina hooyihii haddaaba isku naas jaqdeen? Dagaaladii laydinkama arag in Dhulbahanta idinka idin gurmado maayo, weligeed uma gurman. Xilligii Kismaayaan ogaa anugu, Dhulbahantu dagaalkii ugu badnaa bay samaynayeen. Xilliga waxaan ogaa Mareexaanka, dadkii Mareexaanka u helinaya Dhulbahantay ahaayeen. Xilligii odagii idinka ahayoo fallaagada aad ka dhigteen oo aad soo erideen Maxamed Subeer haddaad tihiin.
Oo intuu idin yiri ciidan siiya, warnaga laangaabiyo aad tiraadeen, raggii u gurmaday Dhulbahantay ahaayeen. Eeg, annaga xilligii Puntland la sameeyey, dadkii maaragtay dee aanu wada samaysanay oo ciidankii ugu badnaa lahaa Dhulbahantay ahaayeen. Anaa u qiraaya. Bal adigu Dhulbahante maxaa u tartay? Waxba, waa zero. Ila runtaa fiican, maanta runtaan isu sheegayna.
Adeerow, bal yari ballaariya de aniguna.
Waa ku siinaya, ukaadi aan gabagabaye, Daahir.
Xasanow, inaad ariga bal yari dhib.
Inaad waa lagu siinaya, ukaadi aan gabagabayne. Adigu bal suldaan, yaa Daarooda wax u tartay weligaa? Mar dhabarkaa naga jabisay xilligii Kismaayo, xilligii Xamar laga qaxayay dhabarkaa naga jabisay in Cumar Jees maatadii oo dhan baa halkaa Dhulbaantay iyo Mareexaan maraya iyo Mijar. Marmar baaba laygu miciinsadaa aan wax bixiyaa, ama dhaqaale aan bixiyo, ama aan dagaal galo, ama aan xukun qabto oo Daaroodka ku munaafacaado. Bal adigu hal mar baa ra'iisul wasaare noqotay, ciidan baa saa noogu soo dumtay, waxaa geysay meesha la yidhahdo Raaskambooni. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Xilli kalena in Cumar Jees ciidan buu samaystay, Afgooyuu soo fadhiistay. Iska daa wuxuuna taray shacabkii inuu badbaadiyo Daaroode, shacabkii buu jidka u galay oo wixii xoolaana ka dhacay, dadkii qaarna laayay. Waa sheeko qoran, anaga waa itusay taabsi. In adeero, idinku Daaroodka maxaa kusoo kordhiseen? Idinka wey reerka loo heliyaa, idinka wey reerka Jubbaland loo ficishamay oo madaxweynayaasha Puntland oo dhan iyo Harti oo dhan ee halkaa shafka u qaraacdeen. Hawiyad intay shafka u qaraaceen yidhahdeen carar waa kaasi la hadal carar khasab canu waa inaad maamulka la aqoonsadaa. Dadka ku munaafacaaday oo maanta maamul hiifi weyda oo aanay xaq u lahayn oo aanay degin magaalada Kismaayo, magaala Harti wey. Waadeenka joogayna 100 ma dhaamin baa layidhi, 100 ma dhammayn xilliyadii caadiga ahayd waagii hore marka laga sheegay 75-ki iyo 70-gii iyo magaalo Ogaadeen ma ahayn. Baadiyaheeda waa degaan, degmooyin waa ku leeyihiin, laakiin in Kismaayo shaqo kuma lahayn. Maanta kii kililka joogay iyo kii NFD joogay bay isugu yimi. Hartigii maba muuqdaanba maanta haddaa harti raadinaysa heli mayso. Wax wada cagtu intaa leegtahay oo dhaadheeraaday oo balaaye ah oo kililka kaga yimi oo xabadda saa u wata baa yimi. Waa qaadateen, saasay tahay, cid idinkuma haysato. Dhaqaalaha magaalada anaa soo geliya, dooni ama markab aanan anigu soo rar miyaa Kismaayo timaada? Car waa kaas, haddaa reer Kismaayo tahay sheeg.
Bali ballaariya, annagu waxaan ka hayo taariikhda in yaraan.
Daahir, adana xamilaad maleyd, daqiiqad baan ku gabagabaynayaa. Waxa kuu soo hartay in adeertay muhiim waxay tiri after shambo iyo bahalkii yaa soo dejiyey? Xagee ka soo dejisay adigu? Ka waran ninkii waxaa keenay maraakiibta kugu soo guray oo maraakiibta kugu soo xiray oo maraakiibta isagu leh baad ilbaxnimo ugu faanaysaa? Wareedha, meesha yaan la isku cayaarin, ilmaadareyaalow, masaajidka cayaarta ka daaya. Aad baan idiin salaamaya.
Xasan, way ballaari de inaad ilaa meesha waa dhexdhexaaday.
Ballaariga dayo.
Maya,
Meeshan waxbaa la gar baa la kala dhaqsanayaa.
War Ogaadana ma hadlaysa? Ogaadana miyaa hadlaysa mise waan hadlaa?
Wareedha, maad aniga haysataan, bal aniga Xasan inaad ma cadaalad samaysid.
Heedhe.
Baa joog, adigu habartii baa tahay, joog habartii.
Maya, habartii ma
Sheeko khuraafaada meesha ku haystaan iyo waxaas mana ogolidin in la hadlo. Sheekada politics noogu bedelaniyo.
Maya, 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 isku garnaqsan.
Ma hadlaysa Ogaadana i banee.
Hal eray bisaan dhahaya.
Xasan, inaad meesha la garnaqsado inaad.
Hagar maana u jawaab.
Suldaan, waa lagaa soo horreeyey, aduu haddaaba imaaday, dad baan weli hadlin xataa somoy.
Ha yaroo jooga. Waxaan ka wadaa Daahiro nookaadi ina adeer horta waa ninkaa kalena waan siinayaa. Nabadoon waxaan jirin buu noo sheegay, wax aan jirin buu noo sheegay. Kow, waxaan kasoo bilaabaya, wuxuu ku leeyahay miyaan waxaan aaminsanahay Hawiye iyo Daarood isma dili lahayn hadduusan ninkan nagu dhex jiri lahayn. Aragtidaasaan qabnaa haddaan ogaadeenna. 91-kii markuu dagaalka dhacay waxaan ku heshiinay in Siyaad Barre aan meesha dhaafino. Anigu jabhad waxaan haysanay loo SDF, nimankan SDF tiin oo weliba markaas tabar baa soo dhiibtay qayb inteeda badneed oo aad loo garaacay. Niman kaloo USC ah jiray Hawiye ahaa iyo kuwo kaloo SNM. Waxaa loo socday, yoolku wuxuu ahaa in Siyaad Barre laga takhaluso. Waxayba bilaabeenba nidaamkii nidaam ka duwan inay nimankii Majeerteen intay dad Hawiye ah dilaan ay qabiilada Daaroodka sheegtaan, dhaha Dhulbahantaanahay, ma Ogaadeen baanahay. Kawaan Hawiyaa la sameeyey. Markaa munaafaqnimo hadday jirto hadda jambal buu rabaa inuu tuuro, waa landheere. Waxaan way ku takhasuseen. Nidaamkan waa nidaam ay ku nool yihiin, isku dhafo laba ruux saad u noolaato weyaan.
Laba ruux waa la isku dhufanayaa, waa la noolaanayaa abwaan. Anigu waxaan aaminsanahay Hawiye Daarood inaysan waxba ka dhexayn. Munaafaqada laakiin waxa ka dhex shida waa Majeerteen weeyaan. Aragtidaasaan qabaa. Okay. Hadda wuxuu iska soo jaray fiiriya, waa very, waa dadkan miyo waa professional xagga munaafaqada. Wuxuu ku leeyahay si aniga aan uu iskugu keen dhufto hadda fiiriya Dhulbahantii ogaayso iskugu dhufto. Wuxuu ku leeyahay ninkii aad soo ceydhiseen ee Dhulbaanta yaa yuu la joogay. Dee Dhulbaanta maba anagu carradaana muu joogin be. Wuxuu ku dhashay carra Dhulbahantuu ku dhashay, hooyadii Dhulbaanta ahayd Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, aabihiisna Dhulbahantaa dhalay. Daraawiishan hadda aad rabtaan shalay aad la soo cararteen niman Majeerteen lahay annagaa ku jirnay. Hal nin oo Cumar Maxamuud nagaga jirayba Majeerteen say u dhanaayeenba, Majeerteen say u dhanaayeen nin la dhihi jiray.
Marka nina awoogey waa ani awoogey waay, wax kale kuma laha. Awoogey maayne qof kale maa kuleedahay Majarteeno anaa idin aqaanay.
Halkaan Halkaan nin
Shaashada garaaca, warba shaashada inoo garaaca sii daa.
Haa, Abshir Dhoorre Xasan waxaan ka ahayn oon Majeerteen u hayno oo Daraawiishi ma jirto. Dhulbahanta laakiin say u dhannaayeen 90% dowladda saldhigii madaxtooyada kay ahaayeen, wixii dagaalamayay ahaayeen. Inaan adeermado aan ogaadeynahay inaan Dhulbahanta yaan oga dambeynaa taariikhdaas. Midaan kuu sheegayna wadano waxaa marka laga taga dee faanfaanka iyo TikTok iyo qeyla qeylada marka laga tago, reality aan kuu sheegay halkaa. Marka waa kaa soo xoray abwaan. Hadda waxaa rabtaa inaad jamal loo kala taana waan kaa soo xoray abwaan. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu dadka wax u taro, laakiin se wax loo tarin. Adigu laakiin dadka wax uma tartin adeer, bilaayaa tahay, inkaar baa qabtaa. Waxaad taqaanaa igu sawirta laan dheere